Waxaa indhaha lagu wada hayaa maxkamadda dalkan Mareykanka ugu sareyso ee Supreme Court-ka go-aanka ay ka gaari doonto caruuraha dadka aana micnaha sharciga Mareykanka uusan u dhamaystirnayn, dadka sidoo kale wadankan sharci darada kusoo galay, dadka either of their parents ama mid ka mid ah waalidkooda, caruuraha aan dhehe, caruuraha mid kamida waalidkooda uusan United States citizen uusan ahayn ama uusan u dhalan wadankan, sidoo kale uusan haysanin basaboor wadanka uu u dhashay ayaa muran ka taagan yahay, oo micnaha stateless qofkaasi cunuga ku dhashay Mareykanka oo ay dhaleen dad wadanka kusoo galay qaab tuuganimo ama qaab micnaha ishaga soo galootinimo ama darbi kabood waxay noqotaba, mid ka mid ah xataa haddii uu yahay United States citizen uu yahay, kan kale oo aana ahayn uu affect gareynayo cunugaas oo sharciga Mareykanka uusan helaynin, sharci kale oo adduunka wadan kale oo kamidana sidoo kale uusan helaynin. Haddii uu qofkaasi uu Soomaali yahay, dabcan dhalashadiisa waa Soomaali oo wadanku u dhashay, laakiin adduunka kale micnaha qofkaasi inuu stateless ahaanahayo. Cunugaasi ku dhashay Mareykanka sidee ayuu stateless ku noqonayaa? Sharcigan cusub ayaa qorahayo oo Donald Trump maamulkiisa ay micnaha isheegay hadda dabada ka riixahayaan, ayaga oo sidoo kalena ku fund gareeya lacago balaayiin dollar ah si Donald Trump uu kiiskan u meel maro. Xitaa heer uu gaaray Donald Trump in uu maxkamadii Supreme Court-ka markii dacwadaasi ku saabsan birthright citizenship waxa lagu magacaabo ama qofka xaqa uu u lahaanayo inuu Mareykanka ku dhashay, parentska ama waalidiinta dhalay ilmahaasi xuquuqda ay Mareykanka horey ugu lahaayeen ama cidda ay ahaayeen asalkooda in ay sharci leeyihiin aysan lahayn ay affect garanayso ilmahaas. Horey waxaan u ogeyn ilaa iyo sanadkii 90-meeyadii, 80-meeyadii, Donald Trump inta uusan xitaa madaxweyne iyo waxaasi ku fikirin oo ganacsatada uu ahaa ayaan ogeyn, iyo qolooyinkan weliba Republicaanka ah aysan xitaa ku badnayn siyaasadda Mareykanka waagaas ayaa waxaa ogeyn in la ansixiyey sharcigan ah qof kasta oo American soil ku dhasho ama dhul American ah ku dhasho in uu yahay United States citizen ama uu yahay qof ah ama micnaha u xisaabsan Mareykanka, sidoo kalena muwaadin ah si automatic ah uu u yahay markaasi, ayada oo aanan wax shaki ah la gelinayn. Balse arrintii ayaa laiskaga daba yimid. Donald Trump wuxuu soo saaray claim ah ama eedeyn uu ku eedeynahayo Chineska isagoo u gol leh sidoo kale, maadaama uu ogaaday in Chineska ay kusoo badeen Asiyaanka, Hindiyaanka, Soomaalida, dadkaasi oo dhan soo galootiga ah, Spanishka ah, dadka xitaa u dhashay wadamadan Nicaragua ee Venezuela ama Latinoska lagu magacaabo Latin America kasoo jeedo, ayuu ogaaday inay Mareykanka ugu tiro badanayaan. Waxaa ognahay sidoo kale ilaa iyo 34 milyan wax ka badan in ay ku joogaan, 25 milyan ilaa iyo 27 milyan inta u dhexeysana ay codeyso sanad kasta, taasna ay saameyn weyn ku yeelanayso qolooyinka Republicaanka ah. Marka Donald Trump wuxuu ku jiraa dagaal uu ku jiro xisbigiisa, uu xisbigiisa micnaha uu ku taageersan yahay, uu rabo in xisbigiisa sidoo kale uu empowerment u sameeyo inta uu madaxtinimada Mareykanka hayo ama micnaha xilka uu hayo. Ayuu rabaa in si kasta oo ugu mintidi karo ama uu ugu halgami karo xisbigiisa uu ugu halgamo. Marka wuxuu sameynayaa in sharci kasta oo micnaha u hirgelinayo qowmiyadaha kale inay tarmaan in uu micnaha isheegay joojiyo, oo sidoo kale birthright citizenshipka sababta uu usoo dejiyeyna ay tahay inuu denaturalization ku sameeyo siyaasiyiinta uu targetka saarhayo ee Ilhaan Cumar ay ku jirto. Maalin walba qolooyinkan websiteyadooda iyo weliba Facebookooda, Twitterkooda, meel kasta haddii aad gasho waxay soo ogaanaysaa ama aada micnaha isheegay si cad kuugu cadaanayso in Ilhaan Cumar, Soomaalida, dadka micnaha wadanka soo galootiga, siyaasiyiinta ay beegsadaan oo dhan inay yihiin Spanish ama Latinos, dadka Latin America kasoo jeedo, micnaha gobolka Mexico iyo New Mexico, weliba sidoo kale gobolka Texas. Dhammaan cid kastoo u tartamayso ayaa waxay u haystaanba inaysan u dhalan. James Talarico ayay weerareen, ayaga oo micnaha isheega ku shaabadeeyay inuu asalkiisa yahay Mexican, uusan ahaynba American, ayadoo aa ognahay gobolka New Mexico iyo weliba sidoo kale Texas in Mareykanka uu ka qabsaday ama uu xoog ooga qaatay wadanka weyn ee Mexico. Sidoo kalena hadda Donald Trump uu rabo in uu weerar ku qaado Mexico anytime, uu micnaha sidoo kale badoodii lagu magacaabahayay Mexican Gulf, Gulf of Mexico lagu magacaabahayay, uu ugu magac daray Mareykanka oo uu dhahay Gulf of America.
Waxyaabahaasi oo dhan oo daandaansi ah sidoo kale uu micnaha ku wajahayo qolooyinkan si uu influenceka Mareykanka ay ku leeyihiin qowmiyadahan u joojiyo. Balse arrintan maadaama uusan waxba ka qaban karin, waxyaabaha keliya oo hadda uu enforce gareyn karo oo sidoo kale uu aada ugu mintidahayo inta doorashooyinka midtermska ah aysan dhicin oo hadda aysan waxba ka dhineenba, ayaa wuxuu rabaa in birthright citizenship Chinese ilaa iyo dhowr milyan gaarahayo dhammaan ayaa ku waayahayaan sharcigan haddii uu ansixiyo ama pass mariyo ama sidoo kale maxkamadda ugu sareysa Mareykanka uu ku dardargelinahay in ay ogolaato. Marka cunug kasta oo Mareykanka ku dhashay oo uu dhalay waalid migration ku imaaday ama micnaha wadanka soo galooti ku ah, derbikabood ha ahaado, si kasta oo sharci darre ah kusoo galo wadanka, in birthright citizenship lagala noqonayo. Sidoo kale waxaa loo ololeynayaa in siyaasiyiinta aana Mareykanka gudihiisa ku dhalan ee micnaha ishaga sharci kale oo waxaa jiro on top of that, sharci kale oo kor socdo waxaa jiro lagu cancelahayo ama lagu xanibahayo dadka aana Mareykanka ku dhalan in ay wax siyaasad ah Mareykanka ku yeeshaan ama xubin siyaasadeed ay uga tartamaan. Waxaana ka mid ah sidoo kale Ilhaan Cumar, waxaa ka mid ah sidoo kale dad badan oo aana ku dhalan wadankan, dad badan oo Mexico ku dhashay. Waxaa sidoo kale ka mid ah wasiirkiisa, laakiin he doesn't care, wasiirkiisa arrimaha dibadda oo Cuban ah, isheegay affiliate, inkastoo waalidiintiisa qaar ka mid ah ama hooyadiis aysan ahayn micnaha isheegay American oo Cuban ay tahay. Qof micnaha isheegay waalidkiisa ama hal qof oo waalidkiisa kamidana uusan micnaha Maraykan u dhalan ee affect gareynaya sharcigaas, ay affect gareynayso. Sidoo kale ninkan uu rabo in uu madaxweynaha sidoo kale ka dhigo oo ah Marco Rubio ee affect gareynaysa arrimahaas, but he doesn't care, wax ka galay mala Donald Trump. Waxaana arrimahan ay ka mid yihiin waxyaabaha kalifahayo Donald Trump in controversial ay noqdaan go'aamadan uu qaadanahayo, wareer ay noqdaan. Waxaan rabaa inaa idila wadaaga marka muuqaalkan ilmaha Maraykanka ku dhashay ee dhaleen dadka sharciga buuxo ee Maraykanka aan weli qaadan ama qaab sharci darra ah wadankan kusoo gala, ilmaha midkood mid kamid a xitaa uu dhalay, hataa ka kale uu citizen uu yahay, in uu stateless noqonayo cunugaas oo cid leh ama wadan uu sheegan karo aysan sidoo kale jiri doonin.
Your baby could be born stateless on American soil. The Trump administration is trying to make that happen. ABC News reports that the Supreme Court is deciding whether the Trump administration can end birthright citizenship, the constitutional right that has made just about every child born on U.S. soil an American citizen for more than 125 years. Donald Trump signed an executive order in January of 2025 that would deny citizenship to babies born to non citizen parents, including asylum seekers. Now, federal judges put that order on hold immediately, but a final Supreme Court ruling is expected by early July. Now, if the court sides with the Trump administration, babies like 8-month old Ivan, featured in this story, born to a Ukrainian asylum seeker who fled Russian attacks on her hometown, could be left without citizenship anywhere in the world. Legal advocates warn that those children would have no identification, no access to public services, and could be deported from the only country they've ever known. Researchers estimate that more than 90% of babies born without U.S. citizenship by 2050 would be Latino, and the number of Asian babies affected would grow fivefold. Now, the case
Kiiskan ayaa waxaa la filahayaa in maxkamadda ugu sareysa dalkan Mareykanka ee Supreme Court ay ku dhawaaqdo gebagabeyntiisa iyo weliba sidoo kale go-aanka ay ka gaareyso haddii birthright citizenship uu micnaha ay sheegay hirgalahayo iyo haddii uusan hirgelin. Haddii uu hirgalo oo micnaha ay sheegay sidoo kale maxkamadda maadaama ay ka cagajiidayso kiisas kale ee micnaha kasoo horumarinayso ay dib u dhiganayso, hadda kama dambeys July ayaa indhaha lagu wada hayaa inay ogolaato iyo in kale qofka Mareykanka ku dhashay waalidiintiisa mid kamida ay yihiin sharci la-aan in ama wadanka si khaldan ay kusoo galeen, in micnaha sidoo kale uu sharciga Mareykanka uu u hogaansamayo ama uu qaadanayo ama sidoo kale citizen uu noqonayo ilmahaas ama inuu stateless uu noqonayo, wadan uu kasoo jeedo aana la aqoonsanin, taasoo wareer kale ah oo dad kale target gareynayo waa Shiineeska, Soomaalida, Latinoska, dad badan wey oo ilaa iyo dhowr milyan gaarahay. Shiineeska keligood ayaa dhowr milyan sidoo kale gaarahay. Marka maxkamadda Mareykanka waxay dib ugu dhiganaysaa arrimahan ayaa sidoo kale maadaama waxyaabo badan oo isbedel ay imaanahayaan, Koongareeska Mareykanka laga yaabo inay ka daba tagaan. Balse arrintan haddii maxkamadda ay ogolaato, Donald Trumpna wuu saxiixi doonaa, waxayna galaafan doontaa ilaa iyo malaayiin isheega caruuro ah oo wadankan Mareykanka ku dhashay. Haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, like noo saar, muuqaalka sii share garee oo meel dheer gaarsii. Waana mahadsan tahay.